Waxaa istuudiyaha telefishinka caalamiga Ariel nagu soo booqday xildhibaan u sharaxan golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland, Xaali Jaamac Kawle, oo ka hadashay qodobo dhowr ah. Hadalladeedina waxaa ka mid ahaa.
Magacaygu waa Xaali Jaamac Ducaale. Waxa weeye guddoomiyaha garabka haweenka ee magaalada Shafiil. Waa musharax u taagan golaha wakiilada 2019-ka, waana campaignerskii kasoo ololeeyey lixda gobol ee ku dagaalamay inay saaraan kursiga Muuse Biixi Cabdi. Alxamdulilah, taas waa ku guuleysanay. Waxaan rabaa maanta inaan isul taago guud ahaan Somaliland. Somaliland, madaxweyne, 28 sano kadib maanta looma baahnayn sidan hadda ay ku socoto. Waa xadhig, waa hahadlin, waa eri, waa baacsi, intaaba kuma qurux badna. Somaliland waxay halkaa kusoo gaadhay isu tanaasul, ismaqal, wadatashi, isu yeedhid, tabashada oo la qanciyo qofka. Waayo qofkan markuu cawdo waa inaad qancisaa oo aad wixii uu doonayo ka qancisaa. Hadduu xitaa khalad ku hadlay, waa inaad qofka u caqli isqanaysa, waa khalad tidhahdaan. Waxaan rabaa oo kale inaan ka hadlo, waxaa jirtay caruur yaryar shalay cabatay. Markay caruurtii cabatay, saan u hadleen, way dacwoodeen oo waxay u yeedheen suxufiyiin. Suxufiyiintii baa xidheen carruurtii yarna, shaqadii baa ka yerisay isla maalintii dambeba. Taasina maaha mid dhaqda, waayo ilmo yar oo 3 bilood kusoo jiray Darar Weyne oo Burco iyo meel ka fog uga yimi, imtixaan uga yimi, maaha inuu erey uu yidhi oo ku cawday, oo weliba isagu aanu caban, uu yidhi waana lagu dad baana lagu dul samaynayaa, inaad beenisaan xaq baa udu lahaydeen, laakiin inaad shaqada ka eridaan dee xaq umaydu lahayn. Macalasif, waan ka xumahay taas runtii. Haddii tala ahaan aad maqlaysaana, waxaan leeyahay carruurta shaqadooda u daaya. Qodobkayga labaad waxa weeye arrinta Ceelaf Weyn. Ceelaf Weyn aniga waxa weeye labadii garab weeye, waa baalashaydii, waa garbahaygii, waa raabtiga iyo raabdarkay. Waxaan horta hambalya halkan uga diraya dhalinyarada isu xilqaantay Ceelaf Weyn ee nabadoon la baxday ee Hargeysa joogta. Waan jirdhacooday, waana ku diirsaday, waana taageersanahay. Qof kasta oo caqli leh oo aqoon ku jirto oo in dhiirdhiyayana waxaan leeyahay hal dhalinyarada hala taageero. Weliba madaxweynahana waxaan leeyahay dhalinyarada taageera oo dowladdu ha taageerto. Waxaan kaloo leeyahay wixii dhintay way dhinteen, cid soo noolaanaysaa ma jirto. Bicidiya cid usoo noolaanaysaa ma jirto, inan soo noolaanaya ma jiro. Inta dambe inoo daba qabateeya, cidiina idiinma maqna eh. Inta Ilaahay ka cabsataan, idinku dhexdiina ka heshiiya oo dhulkiina iyo horumarkiina iyo caruurtiina waxbarashadooda ka fikira. Oo adduunkii waa tegay maanta, qori waa laga tegay, qalin baa lagu dagaalamayaa. Caruurta qalinka ka khasaaraynina, ka xumaynina. Tayda saddexaad waxa weeye fanka Somaliland ayaan rabaa inaan isu taago. Fanka Somaliland xukuumadda ayaa u baahan. Fanku wuxuu la shaqeeyaa xukuumadba marba halka ay xukuumadda joogta ayuu fanku la shaqeeyaa. Fanku wuxuu sameeyaa wacyigelin, fanku wuxuu sameeyaa isu soo dhaweyn dadka ah, wuxuu sameeyaa fanku wax badan ayuu kala shaqeeyaa dowladda. Waxaan odhan lahaa xukuumadda fanka si dhow ula shaqeeya si aad u heshaan taageero fanka ah. Fanka haddii aad taageero ka weyday, shicibka waad luusaysaa, laakiin haddaad fanka awood ka haysato, shicibka ma luusaysid. Waxaan kaloo rabaa inaan ku daro Maxamed Siciid Biike waa fanaan, waxa weeye nin waa abwaan baan odhan karaa, waa fanaan baan odhan karaa, waxa weeye laxamiisti, waxa weeye nin quluubta reer Somaliland dhex fadhiya iyo quluubta Soomaaliba. Waa nin kasbaday dadka kasbaday. Qofkana Ilaahay baa hibada siiya. Qofka haddii Ilaahay hibada siiyona waa lagu taageeraa oo lagu raacaa. Waxaan aada ugu hambalyaynayaa sida reer Somaliland ay fanaankooda muwaadin waa dhab, waa wacyigeliye. Waxaan odhan karaa inuu u qalmo ninkaasi guddoomiyaha wacyigelinta Somaliland, inuu u qalmo baan anigu aaminsanahay. Dadkan markii lagu soo carjaajumeeyey Kenya, sida dhiigga leh ee aada uga kacdeen ayaan aad iyo aada ugu hambalyanay reer Somaliland. Waxaana jecelahay wax kasta oo dalkeenna qarribaya inaynu halkaa uga soo wada jeesano.